Kulankan oo ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho hoggaanka ururada bulshada rayidka ayaa waxa ay kaga hadleen buuqii dhowaan hareeyay furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, taa uu daha furayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulankooda kadib ayay warbaahinta la hadleen, waxayna sheegeen in haweenka Soomaaliyeed sidoo kale ururada bulshada rayidka ay diyaar u yihiin sidii ay uga qayb qaadan lahayn horumarka ka soconaya gudaha dalka Soomaaliya. Ugu horreyn dadkii halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha hay'adda Hina Caashe Shaacuur Ugaas iyo guddoomiyaha hay'adda SWDC Sahre Maxamed Axmed.
Dowladda Soomaaliyeed oo sharaf kale iyo baarlamaanka sharaf kale inay maanta wixii ka dambeeya ayan laysku qabsan doorashada. Doorashada waa midaan muddo dheer sugayna, waa midaan 50 sano sugaynay. Maanta haddii doorashadii Ilaahay hawada ka keenay oo madaxweynaha iyo prime ministerka iyo baarlamaankuba isku raaceen, da wixii kaloo noo dhimana waa maxay? Waa gardarro inaan hadalnoon dhahno doorasho ma rabno, doorashadu waa saas oo laga hadlaa. Aniga runta ilama qumana, aaday ila xun tahay. Annaga doorashaan rabnaa, madax bannaaniyaan rabnaa, xornimaan rabnaa, qofkaan rabnaa inaan dooranaan raalli ku nahay.
Maxaa jira xisbiga gaduudan iyo xisbiga cad markaan aragno kiina anfacayana annaga haween galaynaa, qabiilna uma galayna, waxaan u galaynaa gabar mustaqbalka Soomaaliyeed dib uga fikiri karto, inteen ka soo tagna inteen u soconnaa dhehayso. Warka inaan badiyo ma rabo. Ani maanta waxaan rabaa inaan sheego meeshaan u soconno waa naqaanaa, meeshaan ka midan waa naqaanaa. Hortana wiilashan lagu dilay dadka dilaa taagan, raggeena lagu dilay dadka dilaa taagan. Impunity-ga inuu dhammaadaan rabnaa, inay dhammaataan rabnaa, isla xisaabtan inay timaadaan rabnaa. Waxaynu ku imaan kartaa markaan qabiil meel dhigo ee aan qarannimo u gudbo ee ku imaan kartaa. Qaranna lagu leeyahay democratic waay, sanadkan aan kufkufno see rabta ha ku timaado, ilaa uu 60 naga fakataa haddana qabiil kusoo gashay, laakiin 40 nadiifaa gelayso.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha hay'adda SSWC Aamine Xaaji Cilmi iyo Faadumo Axmed Caalin oo mar wasiir soo noqotay.
Golihii sharci dejinta oo nidaamka iyo kala dambeynta iyo sharciga looga fadhiya dalku, ummaddu waa daawanaysa maalinkaas, qof walbaa waa fiirsanayay. Waxaan u diyaargarownay inaan ogaano waddanku meeshuu u socdo. Waxaan nahay dowladeeda, xildhibaanadeeda, sharci dejiyaasheeda waa la fiirinayay. Hadda qaylaa ka yeertay, taasuu nama farxad gelin. Marka nama farxad gelin, waa ka xumaanay, waa ka xunnahay. Waxaan ka xunnahay madaxweyne kasta oo raba inuu shaqadiisa guto in la carqalateeyo, waa ka xunnahay. Gudoomiyaha baarlamaanka in la carqalateeyo ma ogolin, prime ministerka ma ogolin, xildhibaanka uma ogolin, wasiirka uma ogolin. Qof walba xasaanada uu huwan yahay in lagu dhowraa la rabaa.
Waad ogtihiin erey walba, dad walba waxbay malakac baxaan. Markii arrinta barlamaan ay tiri awal deputaata iyo parliamentarian baa la dhihi jiray, laakiin annaga waxaan keennay ereyga ah muxuu ahaa xildhibaan, yacni qofka xilkaa dhibahayo. Marka waxaan jecelnahay xildhibaanadeennu inay yihiin xildhibaanada barlamaanka noogu jiro, rag iyo dumarba, sifo kastay ku yimaadeenba, inay noqdaan kuwa xilka uu dhibahayo oo mas-uuliyadiisu ay la culus tahay oo garanahaya magore waxaan xilkan la saaray inuusan sahlanayn inay dadku masilayaan. La hadli maayo qolo walba, dad xun waa ka soo baxaan. Xildhaanada ka hadli maayo, kuwa xilka dhaamay ka hadli maayo.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.